Xijaabku waa amar ilaahiyana. Haddaad Ilaahay adeecday, waad xijaabanaysaa. Xijaab haddaad sarsada qaawan oo meelaha marmaraya, waxaad ogaataa inaad ciqaaban tahay. Ciqaab Ilaahay baa kugu socdaa. Ilahay baa kula toobad keenan ku astura. Dumarka marka la aasayo ay dhintaan, timaha waa loo dabaa, labaa laga kala dhigaa, sidii timoodii ama afar baa looga dhigaa. Timaday dabi jirta, xabad iyo xabad way diyaargaroobi jirta.
Macalin Sure, bal waxaad nooga warantaa shuruudaha uu leeyahay xijaabku.
Waxaan kelmad baan u sheegayaa dalkeena. Niqaabka waxaa la yidhaahaa dalkeena sharaf baqi niqaabkan. Aniga horta kakanaan xidhanay qiimaba kamaba laha dalka. Waxaadan ogaataa addoomaha waxaan u sheegayaa maanta, markastood Ilaahay kasii jeedid, Ilahay kusoo eegaya. Ilaahay ka xisho. Xishoodka raggana way leeyihin, dumarkuna way leeyihin, laakiin inagu xijaabkii Ilahay noogu daro, raggana xorriyadii buu siiyey, leena inagu waynu ka fitnad baynu nahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijyadanii qiimaha badnaa ee martida inoogu ahayd Macalin Suhuur Cabdicasiis Guuleed, oo maalinba mawduuc qiimo badan inoo soo gudbisay. Waxaan rajeynayaa idam Ilaahay mawduucyadaas inay noqdaan mawduucyo nafihiina wax badan ka bedeli doona, insha Allah. Macalimadana aad iyo aad baan oogu mahadnaqinaa sida qiimaha badan ee waqtigeega noogu soo hortay. Maanta waxaynu ka warrami doonaa mawduuc aada u qiimo badan oo muhiimad gaara inoo leh innaga haddaynu nahay haweenka. Waxaynu ka warrami doonaa qiimaha xijaabka iyo meeqaamka xijaabka ay diinta muslimka gaadhsiisay iyo waajibaadka ka saaran gabadha muslimka inay is asturto amba ay noqoto gabadh xijaaban. Macalin Suur, soo dhowo mar kale.
Waan dhawahay xabiibati, Allah yaxfadak yaa rab. Hooda waxaan leeyahay alxamdu lilahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi alkariim wacadiimi sultanih. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد الرضاه، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
Waxaan ka warramanaa qiimaha xijaabka.
Qiimaha xijaabka waa farad.
Aad iyo aad.
Waa amr farad.
Haween badan hadday xijaabka dhigaan.
inagu farad baynu dhahaa af Soomaaliga. Af Soomaaliga waa farad, faradna waxa weeyaan af Carabiga. Ha, xijaabka waa farad Ilaahay soo dejiyo, waa amarka ugu faral ah oo qasab kugu ah. Yacni maha wax marna aad samaynaysa, marna aadan sameyneyn. Waa amar Ilaahay soo dejiyey. Markuu soo dejiyeyna muu kuugu soo dejinin inuu adiga ku dhibaateeyo. Laakiin takhayali inuu Ilaahay ku hinaasay. Takhayali waxaa lagu leeyahay, subxaana Allah, waxaad jeceshahay markaad qof jeceshahay, Ilahina waa kayna leeyahay markiina la hadlaya yaa cibaadi. Ha, Ilaahay addoomihiisa dumarka wuu hinaasay. Wuxuu Ilaahay jeclaaday inuu gabadha auna nin kastii eegin, auna nin jidhkeeda ama maxay ahayd timaheeda quruxda badan ama wejigeeda ama indhaheeda midna waxba yacni inuu ka arkin, afkeeda, ilkaheeda inuuna arkin ayuu Ilaahay jeclaaday subxana watacaala. Leena raggu waxay samaystaan imagination, shaydaankana u keena, waana amar khaati ah. Adiga dadka xijaaban ee asturan ayuuba Ibliisku dadka kusoo diraa. Yani waxaan ujeedaa markay rabaan inay adiyadeeyaan, hadda waxba lagama arkayo, adiyada bay ka wataan. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, kul ma kaan xijaabkaaga uu sax yahay ta'akadi.